Bismillaah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta shirkii golaha fulinta ee isbuuclaha ahaa ayaa wuxuu ku qabsoomay hanaan oo fogaan arag ah, aaladda Zoomka. Shirkaas golaha fulinta waxaa shir guddoominayay guddoomiye xisbiga, Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi. Sidaasoo kale waxaa shirka ka qeyb qaadanaya guddoomiye ku-xigeenka, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Sidaasoo kale waxaa joogay oo ka qeyb qaadanaya kulanka xogayaha guud ee xisbiga, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid. Furitaankii oo shirka golaha fulinta waxaa nagala qeyb qaatay madaxweynihii hore ahna musharax xisbiga Himilo Qaran, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Ajandaha shirka maanta looga doodayay waxaa ka mid ahaa fatahaadaha dalka maaragta intiisa badan ama qeybo ka mid ah oo dalka hadda ka socda, sida Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland, South West. Marka fatahaadahaasi runtii waa aafo qaran oo aada u xanuun badan inay tahay ay goluhu isla garteen, sidii uun marka dadkaas fatahaadaha ku waxyeelooba loogu gurma lahaa, looga qayb qaadan lahaa kaalinta xisbiga kaga aadaneed ayaa aada looga dooday. Sidaasoo kale shirka golaha fulinta waxaa looga dooday xanuunkan COVID-19-ka oo asagana dalka aada ugu baahay, runtii aada ugu baahay dalka, sidii isagana wacyigelintiisa iyo ka hortagiisaba looga qayb qaadan lahaa kaalinta xisbiga ku aadan aada ayaa looga dooday. Waxaa sidaasoo kale shirkii maanta golaha fulinta aada looga dooday xaaladda amniga iyo tan siyaasadeed ee dalka uu hadda ku sugan yahay. Sidaasoo kale waxaa aada loo dul istaagay doorashooyinka soo socda ee dalka, oo aan ognahay muddo xileedka xukuumadda hadda inuu sii marayo gebagebo. Waxaana golaha fulintu ay dhammaantood hoosta ka xariiqeen inay muhiim u tahay dalka Soomaaliya inay doorashadu ku dhacdo waqtigeedii. Doorashaduna runtii waxaa laisla gartay in ra-sulmaalka keliya ee wadankan uu leeyahay in afartii sanaba mar ay doorasho dhacdo inay muhiim u tahay dalka geedi socodka dowladnimadiisa. Runtii golaha fulinta qodobadii looga dooday waxaa ka mid ahaa, maadaama aada loogu kala maqan yahay dalka dibadihiisa, xisbiguna hadda xayiraadan oo lockdown ama COVID-19-ka uu sababay, in xubnaha xisbiga meel kasta ay joogaan ay kaalintooda iyo roolkooda iyo howlihii shaqo ee xisbiga xubin kastaba meesha ay joogta inay ka qabato. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.